Asalaamu calaykum mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah mas-uuliyiin u hadlay xisbiga Wadani ayaa sheegay in muddo 9 cisho ah dib loo dhigay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Musharaxa madaxtooyada Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada dalka ayaa booqasho ku jooga magaalada Garowe, waxaanu halkaasi kula hadlay qeybaha bulshada. Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid oo horey u noqday taliyihii ciidamada booliiska dalka ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaannimada baarlamanka dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee ku nool gobolka Minnesota ayaa soo dhoweeyey nabadoon Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed oo deegaanka la yidhaahdo Afbarwaaqo ka fuliyey mashaariic horumarineed oo jaaliyaddu ay maalgelisay. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn, u diyaar garooba isagii oo fidsan. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa kormeeray mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa oo laga dhisayo duleedka magaalada. Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa muddo dheer ka cabanayay biyo yaraan ka jirta magaalada oo si weyn usii fidaysa, iyo sidoo kale dadka magaalada ku nool oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Kormeerkan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo kormeeray biyo xidheennada loo sameeyey mashruuca Xumba Weyne, waxaana munaasabad kooban oo deegaankaasi lagu qabtay hadalla ka jeediyey maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, duqa degmada Laasgeel, wasiirada ganacsiga Cumar Shucayb, arrimaha gudaha Yaasiin Faratoon iyo wasiiru dowlaha biyaha Mahdi Cismaan Buuri ayaa sheegay inuu mashruucani wax weyn ka tari doono baahida loo qabo biyo la-aanta ka jirta magaalada Hargeysa.
Haddii maantana waxaynala jooga madaxweyne ku-xigeenkii, waa aragtaan hawsha gashay, waa aragtaan horumarka dalku gaadhay. Dadka indhahooda iyo qalbigoodu fayoow yihiin, way arkayaan. Haddii loo samro dalkeenna wax badan baa laga qaban doonaa.
Kolley farxad weyn bay kulligeen noo tahay inaynu maanta halkan joogno, iyadoo markii hore madaxweynuhu dhagax dhigayna aynu joognay. Waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay kan dhaamkaa inooga dhigo mid dadka iyo dalkaba anfaca, mustaqbalka Hargeysa wax u tara. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan geysatay, aadna waad mahadsantiin. Wasalaam.
Oo uu goyn karo, lainno haddii biyo uu heluu goyn kari waayo amba uu gaadhi kari waayo xijaab ka dhexeeyo, dee maaha wuxuu helay. Kolkaa waxa weeyaan biyo uu gaadhi karo, uu goyn karo oo uu heli karo oo joogtaa in laga helo maxay ahayd in wasaaradda biyaha.
Sidaa la socotaan, iminka qorshaheedu waxa weeyaan inay horumarinta maxay ay tahay, hadday tahay dhaamamka iyo hadday tahay mashaariicda kale horumarkaba in laga shaqeeyo xilli.
Doonaan. Waxaan u baaqayaa gaar ahaan deegaanka mashruucan ku xiga loo qorsheeyey ee gobolkaas Sool oo dhibaato weyn aad uga dibadhacsan, uga dibdhacsan deegaanada kale ee dalka, inay sidan ku tala galaan iyaguna inay uga faa'iidaystaan oo u soo dhoweeyaan mashaariicda u soo socota.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda mashruucani uu leeyahay biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii oo la dhagax dhigay dhowr bilood ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay. Waxaan aad ugu faraxsanahay isbeddelka ka muuqda durba maanta qalan ka muuqda, isbeddelka ka muuqda halkani oo ah dhaamka oo noqon doona sawirkiisu sida markuu dhammaystirma saa noqon doona. Waxaan leeyahay, waxaan marka hore u mahadnaqayaa bulshada deegaanka, maamulka degmada Laasgeel, sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen mashruuca ama ay u ilaaliyeen maarata shirkadda ay ula shaqeeyeen.
Mashruucan laga hirgelinaya deegaanka Xubaweyne ayaa noqonaya mid wax weyn ka tari doona biyo-la'aanta baahsan ee ka jirta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, deegaanka Xubaweyne.
Waxaa dib loo dhigay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo lagu waday inuu furmo 10-ka bishan Oktoobar.
Mas-uuliyiin u hadlay xisbiga Wadani ayaa sheegay in muddo 9 cisho ah uu dib u dhac ku yimid shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta sheegay inuu dib u dhacay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo la filayay inuu dhaco 10-ka bishan aynu ku guda jirno, balse waxa ay sheegeen inuu shirku dib ugu dhacay muddo toddobaad ah oo uu dhici doono 19-ka bishan aynu ku guda jirno. Waa kan xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Cismaan Afgaab.
Waxaan idinku yeedhnay sidii aad la wada soconay ama horena aan u shaacinay oo ahayd shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani inuu qabsoomo 10-ka bishan tobnaad, ayaanu mar labaad halkan ka sheegaynaa inuu muddo wiiga ama 8 cashaa dib u dhacay, iyadoo ay sababtuna tahay xaflado iyo dad xisbiga oo sii ballaadhanaya ay kaliftay arrintaasi. Marka halkii ay ka ahayd 10-ka bisha ayaa wuxuu dhacaya, haddii Ilaahay ka dhigo, 19-ka bisha oo uu ku qabsoomi doono Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbigu dee wuu sii ballaadhay, waxaa mashquuliyey taageerayaal badan iyo mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland ah oo ku soo biiraya berito xafladahooda ay bilaabmayaan. Wiigan iminka soo socdana uu noqon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, wiigan bilaabmay maanta uu noqon doono wiigga xafladaha xisbiga Waddani, mas-uuliyiinta ku soo biiraya ee xisbiga ka mid noqonaya ay imanayaan. Taasi waxay kaliftay inuu muddadaasi 9-ka cishaa dib loo dhigo. Sidaas baanu dhammaan taageerayaasha xisbiga ee ka soo qaybgelaya, hadday gudaha joogaan iyo hadday dabadda joogaanba, aanu ku wargelinaynaa.
Geesta kale, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxauu musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi waxa ugu baaqay in ay soo gudbiyaan waraaqaha codsiga musharaxnimo. Waa kan xogayaha guud ee xisbigaasi, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo ka hadlaya arrimahaasi.
Xisbiga Waddani waxa uu maanta doonayaa inuu halkan ka iclaamiyo guddigii kala reebidda murashaxiinta oo rabta inay halkan ummadda uga sheegto in lasoo gebagabeeyey oo muddo ka soo shaqaynaysa howlaha murashaxiinta, in lasoo gebagabeeyey, iminkana ay taagan tahay xilligii araajida ay keeni lahaayeen murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu u sheegaynaa ama ogeysiinaynaa dhammaan murashaxa madaxweynaha ciddii u tartamaysa, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka inay berito ay keenaan araajidooda, halkana ay ka qaataan wixii shuruud ah ee xisbigu u diyaariyey oo xafiiska yimaadaan. Soona xidhmayso 6da galabnimo berito haddii laydhaah, ayagoo runtii aanu rajaynayno inay hawshaa ay si dhaqsaa ay u dhammayn doonaan.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Warar goordhaweyd naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegaya in ugu yaraan 11 qof la sheegay inay ku dhinteen duqeyn madaafiic ah oo caawa lagu garaacay qaybo ka mid ah xaafadda Buulaxuubay ee magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo goobaha caafimaadka ayaa aada u xadidan xilligan oo habeen ah, waxaana socda gurmad ay wadaan ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha gargaarka degdega. Duqeyn diyaaradeed ayaa la sheegayaa weliba diyaaradaha Sacuudiga lagu eedeynayo inay ka geysteen wadankaasi Yemen, gaar ahaana magaalada Sanca, waxaana la sheegayaa meel aas ah oo dad fara badan ay ku sugnaayeen in la garaacay. Duqa magaalada Sanca oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Hilaal ayaa waxa uu u xaqiijiyey idaacadda Aljaziira in in ka badan 130 qof ay dhinteen, 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraro iyo qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda ee Sanca. Waa tahay, markana waxaan eegaynaa magaalada Garowe. Magaalada Garowe waxaa goor dhoweyd lagu soo gabagabeeyey xildhibaanada lagu wado in Puntland ay uga qayb galaan golaha guurtida ama aqalka sare ee Soomaaliya ee saldhigiisu yahay caasimadda Muqdisho. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi oo qadka isgaarsiinta si toosa ugu jira ayaan weydiinayaa. Bal Abaadir, iiga waran, maxaad ka sheegi kartaa go-aanada soo baxay iyo guddigan xildhibaanada ah ee ka qayb galaya aqalka sare ee Soomaaliya?
Ayaale, goordhow ayaa lagu dhawaaqay xubnihii aqalka sare Puntland u matali lahaa. Afhayeenka dowladda Puntland Quraan Jecel ayaa 30 qof oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya Maxamed Xirsi Siciid Morgan ku dhawaaqay goordhoweeto. Waxa uu sheegay in xubnahan lagu kala saari doono kadib markii la horgeeyo baarlamaanka. Xubnahan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah haween aad u fara badan. Waxaa la doonayaa in ay ka mid noqdaan 54-ta xubnood ee aqalka baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. 11 xubnood ayaa laga soo saari doonaa saacadaha soo socda. Afhayeenka ayaa si weyn uga hadlaya isagoo akhrinayana dadka ku soo baxay goordhow xubnaha aqalka sare ee digreetada uu ku soo saaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uu yidhi:
Sidaa la socotaan, waxaa la sugayey aqalkii sare ee baarlamaanka Puntland u geli lahaa Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu soo gudbiyey 8-dii Oktoobar oo ay maanta tahay dikreeto oo ku soo magacaabay aqalkii sare. Ku guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland, oo guddoomiyaha guddiga doorashada dadban ee heer federaal, og guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Ujeeddo: soo gudbinta liiska xubnaha u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee 2016-ka. Mudane guddoomiye, anigoo tix raacaya dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 80aad iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 71aad, heshiiskii Garowe ee lagu go'aamiyey hannaanka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya 2016-ka iyo warmurtiyeedkii madasha hogaamiyaasha qaran ee lixdii 14-kii Sebteembar, waxaa halkan idinku soo gudbinaynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u matalaya Puntland ee hoos ku qoran. 1, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa xubintaa la qoran Aamine Aadan Cabdulaahi. Xubinta labaad, Yaasiin Cabdiseed, waxaa la qoran Saynab Xaashi Biixi. Xubnahaas labalaba ayaa loogu tartamaya. 3, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynaheena hore Puntland, waxaa la tartamaya Cabdimahad Abshir Cabdicismaan. 4, Siciido Xasan Cismaan. Xubintaa waxaa kale oo ku tartamaya Axmed Maxamed Cabdilla Tigaano iyo Siciid Maxamuud Aadan iyo Maxamed Maxamuud Cali Bile. 5, Hodan Maxamuud Cismaan, waxaa xubintaas ku tartamaya Hodan Maxamuud Cismaan, Axmed Maxamed Maxamuud, Caydiid Saleebaan Xaashi, Axmed Maxamed Faarax. Xubinta lixaad waxaa ku tartamaya Cabdirasaaq Cismaan Xaashi Jurille iyo Hodan Ismaaciil Cilmi. Xubinta toddobaad, Maxamuud Axmed Maxamed iyo waxaa ku tartamaya Faadumo Siciid Maxamed. Xubinta sideedaad waxaa ku tartamaya Mahad Cabdalle Cawad iyo Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Maxamuud Cali Siciid. Xubinta sagaalaad waxaa ku tartamaya Cabdixakiin Axmed Xaashi iyo Mahad Daahir Sheikh Nuur iyo Cabdikhadar Faarax Shaaciye. Xubinta 10aad waxaa ku tartamaya Cali Ismaaciil Cabdigiir iyo Shukri Cabdilaahi Maxamuud iyo Faarax Cali Xuseen. Xubinta 11aad waxaa ku tartamaya Cabdisalaan Xaaji Maxamed Dheere iyo Siciid Maxamed Cali iyo Faarax Cawad Jaamac. Waa mahadsantiin. Xubnahan waxay ka kooban yihiin 11 xubnood oo aqalka sare ah. Waxaase ku tartamaya xubnahaas aan idiin soo gudbinay oo madaxweynaha dowladda Puntland uu saxiixay. Dekreetadaasna waxay dhaqan galaysaa maanta. Waxaan hawsha aan ku wareejinaynaa guddiga doorashada dadban.
Puntland ayaa noqonaysa, Ayaanlow, maamulkii ugu horeeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xubnihii aqalka sare ee ku dhawaa.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi. Waa tahay khiyaaray, haddaan dib ugu laabanno wararkii magaalada Muqdisho, waxaan saxaynaa wararka la xiriiray dadka geeridooda. Ma ahayn inay dhinteen dadkaasi, waa 11 qof oo la sheegayo inay ku dhaawacmeen madaafiic caawa lagu garaacay qeybo ka mid ah xaafadda la yidhaahdo Buulaxuubay ee magaalada Muqdisho. Wixii warar ee soo kordha hadduu halidmo idaacadaheenna soo socda ayaad ku maqli doontaan. Inta aanan wararka magaalada Muqdisho ka bixin, waxaa cisbitaalka Ex Digfer ee magaalada Muqdisho ee loo bixiyey Erdogan ku xanuunsanaya abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ah guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa booqday abwaanka oo caafimaadkiisa la sheegayo inuu soo wanaagsanaanayo isagoo weli ku jira cisbitaalkaasi.
Waryaheena Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo maalmihii ugu dambeeyey la dhigay cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta booqday wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, culimaawidiin iyo qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Wafdigan ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ka wareystay dhakhaatiirta cisbitaalka xaaladda guud ee Abwaan Sangub. Kormeerka wafdigan markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyay xaaladda guud ee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka Erdogan oo loo yiqiinay ex Digfer. Waxaa jiifa guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Xaaladdiisu aad ayay u fiican tahay, waxaana soo booqday maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeennadiisa iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiin kale iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ururka haweenka, intuba dhammaantood waa ay soo booqdeen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Waxaan booqasho ku soo gaarnay annaga iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig iyo dhammaan mas'uuliyiinta gobolka Banaadir oo aan kala maqnayn, walaalkayna Abwaan Sangub oo runtii aan dhihi karno maaragtay waa nin oday ah oo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan cisbitaalka ex Digfer oo aan booqasho ku soo gaarnay. Runtii alxamdulilaahi, saxadiisa hadda iyo caafimaadkiisa 80% meeshuu shalay jooga maanta wuu ka fiican yahay, aad uu soo tarayaa, wuu sheekaynayey, wuu nabdoon yahay, culummana qur'aan ay saarayeen, alxamdulilah. Waxaa sidoo kale aan booqannay gabar yar oo sargaalada oo xanuunsan oo iyaduna shil baabuur gashay oo meesha joogto, oo aan rabno laftirkeeda in maaragtay dadaal badan laga geysto sidii maaragtay daawo ay ku heli lahayd.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig oo goobta ka hadla ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ballan qaadayso wax ka qabashada xaaladda Abwaan Sangub.
Abwaan Sangub caafimaadkiisu waa wanaagsan yahay. Waxaan rabaana inaan runtii aan Ilaahay uga wada barino inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan rabaa inaan mahad ballaadhan u celiyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sangub qof kasta waa dhimanaya, hadduu dhinto waa tiisi baa gashay, laakiin dayac uma dhimanaya haddii aan la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayaana ballan qaaday. Taas waa intaas. Ta kale waxa weeye runtii waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba inay soo garab taagto oo wixii gargaara iyo wixii maxaan ku idhahdaa gacan uu baahan yahay mar walba ay la garab taagnaato, si gaarana gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba waa uga mahad celinayaa.
Xani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa la sheegayaa inay sii kordhayaan khilaafaadka iyo cabashada xagga beelaha Soomaaliyeed ay ka qabaan wakhtigan doorashada la galayo, iyadoo sidoo kalena la tilmaamayo in aan weli lagu guulaysan dhammaystirka guddiga xalinta khilaafaadka dalka. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixintan ku eegaya arrimahaasi.
Iyadoo maanta ay ku beegneed xilligii loo asteeyey inuu howlgalo guddiga xalinta khilaafaadka ee dalka, ayaa waxaa muuqata in aanan weli si rasmi ah howshaasi loo qaban, waxaana taasi ay sababtay inay sii kordhaan cabashooyinka ka imaanaya beelaha Soomaaliyeed qaarkood. Guddigaasi ayaa shaqadiisu ahayd inuu xalliyo khilaafaadka ka dhex yimaada beelaha si loo wado habsami u socodka howlaha doorashada waddanka. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka iyo Galmudug ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku muujiyeen cabasho ku aadan hanaanka waxqaybsiga iyo xadgudub ay sheegeen in loo geystay suldaankooda.
Maamulka Galmudug wuxuu haystaa 24 saacadood inuu si degdega uga soo jawaabo xaqiraaddii iyo xadgudubkii. Arrintani ma aha tu ku kooban suldaanka la xaqiray keliya, kuma koobna, waxay ku kooban tahay xataa waxqaybsigii iyo sheerkii ay maamulka ku lahaayeen dadka deegaanku. Beeshu uma dabrana maamulka Galmudug hadday xuquuqdeedii ka weydo, uma dabrana, waan ku celinayaa, uma dabrana. Waxay xaq u leedahay meeshii ay xuquuqdeeda ka helayso ee masiirkeeda siyaasadeed ay ka helayso inay danteeda uga tashato iyo aadaheeda. Go'aankana waxaa iska leh Cuqaasheeda iyo haldoorkeeda. Arrinta ku saabsan hanaan qaybsiga siyaasadeed oo 26 sano lagu soo jiray xaqiraad loona fahmay dulqaadkii beeshu ay dul qaadatay tabardarri loo fahmay waa ayaan darri, laakiin maanta waxaan muujinaynaa arrintaasi inaysan tabardarrina ahayn, daciifnimona aysan ahayn.
Galmudug hawshii loo idmaday oo cadaaladda lahayd, siyaasadda lahayd, sharafta iyo karaamada lahayd in ay meel uga dhacdo, li'annahu beeshan iyada ahee sheekhaaleed dadka ugu waaweyn bay ka mid tahay, dadkii arladan korkeeda Ilaahay xaqiisa ku bilaabay ka mid tahay. In seenberi la xaqiro oo cagta qoorta laga saaro wujuub maaha. 135 mudani ayaan hal xaba ku lahayn, halkiibaa waxaa loo diiday inuu soo galo hoyga lagu xisaabtamahayo. Taa iyada ah aad baan uga xunnahay. Haddii aan yacnii si deg dega aan looga jawaabin, beeshu nasabkeeda iyo cirdigeeda way dhowran doontaa.
Mudana guddoomiye, beeshu Galmudug waxay ku leedahay xildhibaano, wasiiro, 5 xildhibaan bay ku leedahay, 3 wasiir bay ku leedahay. Intaa marka la dhigo, beeshu waxay ka mid tahay kana dhex muuqataa ugana horeysa beelaha Mudug dega ayay u horeysaa. Beeshu wax alla wixii meesha ay degan tahay maamulka ay hoos tagto, wax alla wixii uga baahdo dadka shacbiga deegaanka degan ayaa carad u tahay. Ayadoo degan, hantideedu taallo, dadkeedu yaallo, xildhibaana kule, wasiire kule, maanta mudana guddoomiye in la yidhaahdo ma matali kartaan mana degi kartaan macquul ma ahan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xarigga ka jaray xarunta saldhigga booliiska maamulka Koonfur Galbeed oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, taliyaal ciidan oo isugu jiray AMISOM iyo kuwa Soomaalida, madaxda maamulka gobolka iyo degmada ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga laga jarayey xarun cusub oo loo dhisay ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed. Xaruntan cusub ee lagu talagalay in xafiis u noqoto taliyaasha ciidamada booliska gaarka ah ayaa waxa ay ahayd mid dhismo uu ku socday, balse dhowaan lasoo gebagabeeyey. Waxaana muhiimadda xaruntani ay u leedahay ciidanka ka hadlay wasiirka hubka dhigista iyo tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Eelay iyo taliya-xigeenka ciidanka booliiska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isxaaq Arcase.
Farxad ningaha in taliskii ciidanka booliska gaarka ah oo muddo dheer la weydiiyay la heli, insha Allahu tacaala intii maaragtay ku qeyb qaatan Ilaahay maaragtay khayr ku sii. Ka ciidan ahaan wali ballan ahaa hoob Ilaahay era talisku un nagada doono mustaqbalka taliskii ciidamada lukaaga fadi oo kala dagaalama fadi nimankaas cadowka nabadiidka oo diinlaabayaalka dalka iyo diinta iyo dadkaba ka duuleen. Insha Allah waqtin dhan wala argi doona taliskii oo lukaaga fadi waan lukula dagaalama fadi nimankaas cadowga ah.
Kasokow lankii hoolaas aan ka sarreeya adii haytay adiikiin ka mahadnagaana mudane madaxweyne. Wali kale aan mahadnagaana walaalnyogan AMISOM gaar ahaan Itoobiya oo yoona laantiyo walaaon dhon yo dareer fadniyoon walilana eed eeda aan mahadsantiin mudane madaxweyne. Sida ada ballanqaadka hore adan soo bidi ciidamada booliiska gaarka ee geeka xarunta inka horreeytay, maadaama caasimada ku meel gaarka ee Baydhabo liinka dhisi biidnillahi alkariim, sidii aad horba sheegtay isbitaalkiina bilaawana wal dhagax dhiga doona isbuucyada hadareer biidnillahi oo ciidanka lahaada fadeen wal alla walay ciidamadun aan baahan yihiin wali nin edaaytay inay dowladda aan hagradahayn unoon wali insha Allahu tacaala ballan qaadane sidii ada xarumogaasi isbitaalkaasi meel alla meel ciidanka aan baahnaay ada ini la dhis ada amarti ini liinka shaqeeyo ballan qaadan saraakiil garboogay teegino geeka insha Allahu xaruntun liin diyaari quruxda badan wali ku faday xarun intii dalka la isku dhiso ama busowta ama la isku shaltabanaya annagana shaqada la ka qobdo shaqo nadiifa dalka liinka qobdo cadowga nabadiidka ee dalkun dadkun Soomaaliyeed dhibaatayn meeli wala kugu wada fadanagata insha Allahu tacaala eed eed aan kama hadnagaana dhammaan dadkii hanoo kala qayb galay.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in xaruntan cusub ee booliiska lagu talagalay dhowaan lagu biirini doono xarun caafimaad iyo qayb kale oo waxbarasho oo ciidanka booliiska gaarka u noqon doona.
Dheefa ku damboyto way rajeeyaan ahaan dowladiidka inay sixti on ku adkadan dambeyn oo dhammaystiran un waliba ballan qaadana ka maamul ahaan xaruntii waato Diiwaangelinta iyo walba ballanka soo bii doona. Caalamkana wali ku codsadaan, sida hadda jananka ba sheegay, inay wal alla wali kaalmo ee tasiilaad haddii dhiniga oo equipmentiga eta oo hubka iyo baabuurta iyo rasaasta eta, haddii yoona dhiniga logisticada iyo dhaqaalaha iyo raashinka eta, haddii dhiniga daawada eta, inayona lagu xaqa tiriyo iyo insha Allah yoonuna ballan qaadana waana ka dadaali doona inayona weeldhadaan isbitaaliyo gaaran ah, iskooliyo gaaran ah, in meeliyo walka baradaayaan xerooyinkii sidii la gorada jari haada jirtay karaamada lahayn inayo helaan insha Allah. Intaasoo dhanba waliya ka dadaala doona inuunay suubina, laakiin walaay madomaras la suubii karo. Caalamkana wali ku codsadaane ina tillaabooyinkun la qaadayona nii kaalmayan. Runtii waliba eedeedan ka mahadnagaana walaalahan dowladda Etoobiya, gaar ahaan AMISOM tantaroogda dadaalkii oo niil wadaan, haddii dhinaga tababarka eta, haddii dhinaga garab istaaga eta, haddii dhinaga cadow.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Magaalada Cadaado waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug, sidoo kalena uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Waryaheena inooga soo warrama magaalada Cadaado, Maxamed Maxamuudow Aadan, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo wafdi uu hogaaminaya qaybna uu ka yahay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, qaar ka mida golaha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, oo ugu horreyn la hadlay warfidiyeenka isagoo ku sugan qaybta nasiinada garoonka diyaaradaha, ayaa sheegay in socdaalkiisa uu ku salaysan yahay dibudhiska ciidamada booliiska.
Socdaalkeenan wuxuu qayb ka yahay, sida aad la socotaan, booliiska Soomaaliyeed oo hadda yacni dardar gelinaya qaabka booliiska federaalka u shaqaynayo iyo sidii loo dhisi lahaa booliis goboleedyada, oo ay runtii il gaara aan ku hayno booliiska Galmudug oo hadda aan u tababarnay ciidan aan rabno marka inaan usoo gabagabayno goordhow. Wuxuu kaloo socdaalkeena intaas ku weheliyaa booliiska federaalka ah ee ku sugan gobolka naftirkiisa inaan soo ogaano xaaladooda sida ay tahay, iyo arrintii kale ugu muhiimsanee maanta Soomaali dhan ay naga dhowrayso oo ah si ay sidii doorashooyinka la filayo inay bisha soo socota ay qabsoomaan ay u qabsoomaan si xasilooni ah, maadaama aan ahay madaxa guddiga qaran ee loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka xagga amniga. Marka runtii farxad weyn ayay ii tahay, waxaanu ku soconnaa wafdi aada u ballaaran.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo dhankiisa la hadlay warfidiyeenka ayaa ka hadlay xiisad maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo sidoo kale heshiis uu sheegay inay la soo gaareen dowladda Maraykanka, taas oo ku aadan duqeyntii dhowaan diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen bariga gobolka Mudug.
Dabcan aniga safar gaaban ayaa waxaan ku tegay magaalada Muqdisho. Ujeeddada safarkaygana waxay ahayd inaan halkaa kula soo kulmo wafdi dowladda Maraykanka ka socday, arrimihii ku saabsanaa duqeyntii 28-kii bisha ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Runtii wadahadal dheer oo aan galnay wafdigaas, isfaham iyo isku soo dhawaasho aad u badan ayaan arrintaa ka yeelanay, iyo inaysan mar dambana dhicin, wada shaqayn rasmi ahna ay maaragtay labada dhinac ay yeeshaan. Arrintaa ayadaa marka si guulay kusoo dhammaatay, si isfahmay kusoo dhammaatay. Anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo, waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Aniga uma arko inay Gaalkacyo dagaal dambe u baahan tahay. Gaalkacyo waa magaalada keliya Soomaaliyeed ee kala qaybsan. Waa ayaan daro runtii. Annagu haddaan Galmudugnaha raalli kama nihin kala qaybsanaanta magaalada. Waxaan rabnaa magaaladaasi in hal gacan iyo hal maamul ay gasho.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Garowe haddaan eegnana, musharaxa u tartamaya madaxtooyada Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo booqasho ku jooga magaalada Garowe ayaa halkaasi kula kulmay qeybaha bulshada ku nool magaaladaasi, waxaana uu uga jawaabay su-aalo la xiriira isbeddelka uu samayn doono haddii uu ku guuleysto doorashada waddanka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray Garowe.
Kulankan ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa uu ahaa mid uu kulmiyey qaar ka mid ah aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, ardayda jaamacadaha, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya. Waxaana su'aalooyin lagu weydiinayey murashax madaxweynaha 2016 Jibriil Ibraahim Cabdulle oo baryahan safar socdaala ku kala bixinaya magaalada Garowe iyo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland.
Soo dhoweyntii musharaxa waxay la tahay shalay bay dhacday. Way soo dhoweeyeen reer Garowe, waana ku mahadsan yihiin. Magaaladu waa magaaladiisii, cid ka leh oo uu marti ugu yahay male. Istaaf la'aan buu ku socon karaa, waa og yahay, indhihiis wax ku arkay, waa tii uu sheegayey.
Dadka la doonayo inay u kacaan Soomaaliya oo marxaladeeda u istaagaan dadkiina dhallinyarada weeye.
Maxaa kaaga qorshaysan ka musharax ahaan haddii Ilaahay kuu qorsheeyo oo aad noqotid madaxweynaha mustaqbalka soo socda? Taas maxaa kaaga qorshaysan tan Soomaaliya iyo tan caalamka dhalinyarada ay ku dhibaataysan yihiin meelaha ay joogaanba?
Murashaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ka hadlay barnaamij siyaasiyeedkiisa ku aadan arrimaha amniga iyo doorashada loo baahan yahay in xilligan ay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Marka doorashada sida amniga ay muhiim u tahay ayay doorashada 2020-ka muhiim u tahay. Marka cidda la dooranayo ee la rabo inay shaqada qabato in aada looga fekero waayo. Su-aalaha dhimaanaya isweydiinta lahaa waxay tahay qofkii 4 sano fursaddii ugu sarreysa caalamka la siiyey in waddankii Soomaaliya oo hoggaan u qabtaan 4 sano keeni waayo waddankii inay doorashadii xataa 4.5-tii ay shaqayn way la'dahay ilaa hadda. Haddii la yidhaha fursad baan siinaynaa, waxaa xaqiiq ah in qarankan qarka ka dhacayo. Marka ku xisaabtankeeda inaan qaybta qabno muhiimadeeda leedahay.
Sidoo kale murashaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay cadaaladda, isagoo xilligan ka dhawaajiyey in wax cadaalad la tilmaami karo aysan ka jirin hay-adaha garsoorka dowladda xilligeeda dhammaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka cadaaladda muhiim ah, gaar ahaan hay-adaha garsoorka. Maanta haddii aad dacwo qabtid oo aad tagtay wasaaradaha kamid a, waa inaad laaluush bixisaa magaalada Muqdisho markaad joogtid, deegaano kaloo Soomaaliya kamid laftigeeda. Wixii loo dagaalamay ahayd, waxana burburiyay ahayd. Waxaa la yidhahdaa muraayadda markay jabto ay kala burburto, sise u burto muraayadda ayadaa markay burto waa adagtahay la isku celiyo. Laakiin muraayadda markii ay burburto, mataqaan, marka laga artistka waxaa laga dhigaa waxaa la yidhaahdo mosaic pictures yidhahdaan. Waxay yidhahdaan muraayadda laftigeedii meelahay dilaacda ayaa rinji la marinayaa, rinji kale la marinayaa, muraayaddii laftii burburtay ayaa qurux laga soo saaraya. Waa isla muraayaddii burburtay, laakiin qaabkii baa isbedelay. Soomaaliya waa burburnay, sideedii kuma noqon karto.
Musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sanadka 2016 Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa la filayaa inuu jaamacadda BSU ee magaalada Garowe kaga qayb galo dood cilmiyeed su-aalooyin lagu weydiinayo waxyaabaha kaga qorshaysan inuu waddanka ka qabto haddii uu xilka madaxtinimada dalka uu ku guuleysto. Waxaana la filaya in safar booqashooyina uu ku kala bixiyo magaalada Qardho iyo Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo uu kaga qaybgeli doono kulamo ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid a siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka iyo haldoorka sida dhow ula socda isbedbeddelka siyaasadda Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray musharax xildhibaanka Baarlamaanka Soomaaliya u tartamaya Bile Iidle Sabriye, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Cabdiweli Tawakal ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Musharax xildhibaan Bile Iidle Sabriye oo ka mid ah xubnaha isku soo sharaxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda dhowaan la filaya dhismaheeda ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyay xubno ka mid a maamulka degmada Beledweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Bile Iidle Sabriye, musharax xildhibaan oo soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada, ayaa kulan soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada, waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay qaar ka mid a odayaashii iyo nabadoonnadii soo dhoweeyey.
Waa soo dhoweyn musharax Bile Iidle Sabriye waaye. Musharaxiin badanna way ka soo horeysay awalna, asaguna waa soo hordhigay wararkiisa, wax la moog yahay maaha. Marka waxaan leenahay walaal soo dhawaaw, waa ku soo dhawaynaynaa, beeshaadii waa tan, waad u timid, waana ku soo dhaweeyeen, gacmo furan ku soo dhawaa baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharaxa Bile Iidle. Musharaxiin badan oo ka horreysayna waa soo dhaweynay, waxayna yihiin kabanaasay noo yihiin, ma kala soka dhigayno mana kala xagga dhigayno, waa dad noo siman, nin walbana nasiibkiisuu qaadi doonaa, waana tartamayaan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Odayaashii iyo khiyaartii iyo dheergaradka meesha isugu timid 110-kii 40 ku salaamaya. Salaan dabadeed, Bile Iidle niman ogeyno ma jiro. Allah idi tuso, ilaahayna waa keeno, waa yimid, cagihiisuu ku yimid, maanta waa idin dhex fadhiya. Dadku u yimid oo inuu garab iyo gacan ka helo meel geela rabaana waa intaan.
Bile Iidle Sabriye mudane, waxaan leenahay Musharaxa ah, soo dhawow. Waxaad timid meeshaad maaragtay aada musharaxa u ahayd, waa soo dhaweyneynaa.
Musharax xildhibaan Bile Iile Sabriye oo intaasi kadib madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii maanta loogu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntii faraha badneed iyo qadarintii qiimaha badan dhammaantiin. Waana waxaan idiga filayay runtii. Waxaanan isleeyahay tolkaygu maku hakran. Ujeeddada loo yimidna waa garanaysaan kulligiin, oo u baahan in isbeddel lagu sameeyo horumarka, tacliinta, caafimaadka, dhinac kasta.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid oo horey u noqday taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaanka baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jenaraal Saacid oo ku sugan degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa la hadlay odayaasha, aqoon-yahanada iyo dadweynaha ku nool magaalada Goldogob. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo diyaariyey isagoo jooga magaalada Muqdisho.
Taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, haddana musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka soo socda oo dhowaan gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug, ayaa halkaasi kulan kula qaatay odayaasha iyo waxgaradka magaalada. Jenaraal Cabdixakiin Saacid ayaa bulshadii uu la kulmay waxa uu kala hadlay xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya iyo rabitaankiisa ku aadan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka soo socda.
2012-kii ayaa Xamar runtii lagu aas-aasay dowlad ilaa iyo meesha u hooseysa ilaa iyo meesha u koreysa ilaa madaxweynihii lagu doortay halkaasay ka bilaabatay. Oo sii socdo runtii in la gaaro waxa la yidhahdo qof iyo doorasho. Taasi waxaan qabaa 4 sano kasta in xildhibaankii la doortaayey deegaanka ay kula xisaabtami karaan ayagu gacantooda ay kusoo doorteen. Taasaa keenaysa in xildhibaanku uu doorto qof nadiifa oo Soomaaliya oo maanta Soomaaliya ka samata bixin kara dhibaatada ay ku jirto. Runtii haddaad rabtaan, Soomaaliya waxay gaartay ilaa ay heerkii ugu hooseeyey. Dhibaatadu intaad arkaysiin waa kasii fog tahay, waxayna dhaxal u noqon doontaa aayaha ummadda iyo ubadkaan dhallo. Maanta waxaan qabaa qofkii la doortaay haddii uu nadiif yahay wuxuu dooran doonaa madaxweyne nadiifa, kaasina wuxuu ahaan doonaa nan lala xisaabtamo oo xildhibaanadu ay la xisaabtamaan.
Hadalkiisa kadib ayaa qaar ka mid a xubnihii kulan ka qayb galay waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan jenaraalka, islamarkaana uu yahay shakhsi mudan in lagu abaalmariyo xilka uu soo doonay.
Waxay la tahay wax hadda inoo dhiman oo aan ka hadlayno ma jiraan, oo raggii hore hadalkii xaalufiyey. Maanta waxaa halkan farxad inoo ah xildhibaankii koowaad oo inta inoo yimaado oo reer Galdogob isugu yeera yidhaahda war doorashaan doonayaa, waxaanan rabaa inaan wax inii qabto iskuna kincina idinkiiyo dowladda federaalka. Lamber 1 Jenaraal Saacid weeye. Sidaa awgeed marka innagu waynu isnaqaanaa reer Galdogobow, weli maynaan arag maanta xafladdan oo kale. Si aynu u gaarno danta aynu leenahay, yaynaan labalabayn, yaynaan warwareegin. Qoladiinna hoggaanka noo ah oo codka nooga badanna doonka yaga qaato, Saacid baanu annagu siinay.
Saacid, soo dhowow. Degmadu waa degmadaadii, gobolku waa gobolkaagii. Waxaan ku naqaanaa adiga, waxaan naqaanay aabbahaa, waxaan haynaa taariikhdii awowgaa. Waa aad mudan tahay waxa aad doonayso, waxaana ku leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaan idin odhanaya, cayaar maaha hadalkiisu, hadalka uu sheegaya waa runtiis. Badbaadin bay rabtaa, dalkuu rabaa, gobol walba in isbadbaadiyaa la rabaa, gobolkuna ka dhashay. Meeshaan hadda annagu xildhibaanaan horey ulahayn Galdogob gudihiisa noo joogay, isagu federaalka u socda. Galdogob wax kama rabo, Mudugna wax kama rabo. Wuxuu wax ka rabaa waxa weeyaan waa federaalkii. Wuxuu rabaa inaad intiinaani aqbashaan iyo inta ka dambaysa. Haddaad aqbashaan iyadoo musawiran buu gacanta ku haysanaya. Saasaa laynaga rabaa, si kale layna kama rabo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada tan London haddaan eegno, jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Baraawe ee ku nool magaalada London ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada tan London waxa ay ku sheegeen inay fulinayaan mashruuc cusub oo waxbarasho ay ka fulinayaan magaalada Baraawe, kaasi oo ay ugu magac dareen xildhibaankii geeriyooday ee ahaa Burci Xamsa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, gaar ahaan jaaliyadda kasoo jeeda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa mid lagu xusuusinayay Allah u naxariistay ee marxuum Burci Maxamed Xamsa iyo weliba mashruuc ee jaaliyadda ugu talagashay in laga hirgeliyo degmada Baraawe, kaasoo lagu magac daray Burci Academy School oo lagu talagalay inay ka faa'iideystaan bulshada ku nool degmada Baraawe. Dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhammaan hambalyo iyo bogaadin u diray dadaalka weyn ee jaaliyadda ka wado inay ka hirgeliso degmada Baraawe, ayagoona sidoo kale ugu baaqay inay jaaliyadda gacan lagu siiyo sidii halkaasi loogu hirgelin lahaa, maadaama degmada aanan lahayn adeegyada kala duwan ee bulshada.
But now, for a lot of us here, we're very lucky. We get free education. Everything is given to us. So we have to give back. For a lot of young people here today, I see a lot of youngsters here. Please don't forget back home. Don't forget about Somalia. Don't forget about our people.
Waxyaabaha Burci lagu jeclaa waxaa ka mid ahaa, sida aan sheegay, mararkuu markuu tago shirarka waaweyn, sida shirarka bey-ada loogu hadlayo, environmentiga, Burci wuxuu ahaa nin ka muuqan jiray, nin runtii khudbooyinka jeediyey aada loo qiimeyn jiray. Soomaalina maaragtay mowqif adag maaragtay ee arrimaha bey-adda iyo dadaalka uu muujiyey maanta ay gaarsiisay in maaragtay Soomaaliya shuruudaha qaarkood oo laiska rabo ay maaragtay ka soo baxday Burci dartiis.
Inaan idinka codsado kulligiin inaad himad is saartaan, inaad ku dadaashaan in akaademigan la dhiso. Waa dhagaxii koowaad oo aan dhisayno in waddankeena inaan dhisno. Marka mas'uuliyad weyn baana saaran, mas'uuliyad sahalsan ma aha. Haddaan maxaan lahaa aan isqabsano, aan iskaashano, aan istacaawuno, wax weyn baan samayn karnaa.
Intii xafladda ee socotay ayaa waxaa soo galay qadka telefoonka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona bogaadiyey dadaalka ee jaaliyadda wadda, waxaana sidoo kale uu ka sheekeeyey taariikh nololeedkii Allah u raxmadee marxuum Burci.
La sameeyo mashruucaas, idinkana wixii karaankiina aad ka dhiibtaan, annagana wixii karaankana ka maamul ahaan ka shaksi ahaan inaan ka dhiibnaan diyaar u nahay. Burci magaciisana oo jiro nin dadaal badan sameeyey oo wanaag badan u hayay dadkan iyo dalkan, gaar ahaan magaaladaas nin aada u jecel oo horumarkeeda rabu ahaa.
Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa qabrigiisa waasac Ilaahay inuu soo dhigo. Soomaaliya Ilaahay alloo baryo, ha la yidhaahdo Soomaaliya maanta dhibaato 26 sano waa ku filan tahay aan filaya. Ilaahay alla baryo, dembi dhaaf alla weydiisto, waxaana rajaynayaa in la iscafiyo.
Goobta ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah helada iyo qaraabada marxuumka, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalka iyo weliba jidka u jeexay marxuumka, kaasoo ku aadineen sidii loo horumarin lahaa bulshada, gaar ahaan degmada Baraawe.
My father was a giant. He was a light. He was a loving husband, father, son, and brother. But most of all, my dad was my hero. My father believed so much in his country and his people. Of course, as we all know, Somalia has its issues. However, my dad was convinced that the people had the ability to bring change, to rebuild, and hope to see better days on their own.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, London.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay musharax Cali Maxamed Caraale oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya maamulka lagu wado in lagu dhiso halkaasi. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warbixintan ka soo diray Jowhar.
Munaasabadani oo ahayd mid seer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana musharaxnimadiisa uu kaga dhawaaqay musharax Cali Maxamed Caraale, ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhallinyaro, fanaaniin, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, Batuula Sheekh Axmed Gabale, ayaa sheegtay in musharax Cali Maxamed Caraale ka haween ahaan ay taageersan yihiin musharaxnimadiisa.
Waxay noo tahay nasiib inaan maanta ka qayb galno xaflad lagu bandhigaayo musharaxnimada madaxweynaha dowladda ka dhalanaysa, insha Allahu tacaala, labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana haweenka Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen heer runtii lagu naalloon karo oo fiican, annagoo ku biirinayna cududeenna, awooddeenna iyo waayo aragnimadeenna haweenka labada gobol. Madaxweynaha, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ku guuleeyo xilkaan inuu qabto, inuu noqon doono mid haweenka Soomaaliyeed gacan siiya.
Sidoo kale waxaa iyana munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda maanta.
In gabdhaha, waxaan kuu sheegaa, labada gobol oo Ilaahay ugu guulaysay ina wax u qabatid, annaga meel walba waa lagula xaqiraa. 71-dii xaq waxaan u leenahay inaan helno 21 gabdhood. 21 gabdhood meeshii laga rabay 71, aan maanta waxaan haynaa afar gabdhood. Xaq miya? Xeer miya?
Xafladdan uu Doctor Cali Maxamed Caraale musharaxa uu ku soo gudbinayo inuu musharax ka yahay labada gobol ee dhismihiisu uu yahay gebagabada. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in musharaxiin fara badan ay magaaladan maanta joogaan, qaarna ay soo socdaan.
Cali Maxamed Caraale waa musharax madaxweynaha maamulka loo dhisayo Hirshabeelle State, waxa uuna maanta mar kale Jowhar kaga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, ballanqaadyo fara badanna sameeyey.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay musharaxa labada gobol, igumana dhalan maanta. Sidaad ogtihiinba, 2002-dii anoo wasiir dowladda Carta ka ayaan imid magaalada Jowhar, aniga iyo guddoomiyihii gobolka Maxamed Dheere, Allah u naxariisto, Maxamed Cumar Xabiib Maxamed Dheere. Berigaas oo Soomaaliya ay ku socotay federaalismka ayaan labadeenna waxaan go'aansanay inaan ka tagno dowladda dhexe oo aan bilowno koonfurta Soomaaliya oo wax federaal oo ka jirin. Hase yeeshee nasiib darro, dadkii aan ka dhalanay way nala gara waayeen, ayaa igu kaliftay inaan maanta Jowhar imaado oo aan ka shaqeeyo labada gobol in la isku daro. Markaan leeyahay fariin, waxa waaye hadda fariin dareen ayaa qof kasta gurigiisa ugu yimid: waxbarasho la'aan, iskool la'aan, caafimaad la'aan, biyo la'aan, ammaan la'aan. Waxaan ballan qaadaa qof kastoo ida ka mid ah inuu nabadgelyo helo, waxbarasho helo, caafimaad helo, isbitaal helo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Galgaduud ayaa kulan ay kula yeesheen magaalada Dhuusamareeb qeybaha bulshada iyo maamulka halkaasi gacanta ku haya ee gobolada dhexe. Waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira ammaanka magaalada iyo doorashooyinka dalka ka dhacaya. Odayaasha ayaa sheegay in isbeddel weyn oo la bogaadiyo uu ka jiro magaalada Dhuusamareeb oo markii hore sawir qaldan ay ka bixiyeen dad ka soo horjeeda horumarka magaaladaasi ka jira. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warbixintan ka soo diray Dhuusamareeb.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gebagabaynayay kulan looga hadlayay xaaladaha kala duwan ee deegaanada ka jira oo maalmahan ka socday magaalada Dhuusamareeb, ayna ka wada qayb galeen odayaal ka soo jeeda gobollada dhexe oo ka yimid magaalada Muqdisho, kuwa uu hogaaminayay Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur iyo odayaasha deegaanadan ku sugan, dhanka maamulkana uu qayb ka ahaa, ayaa looga hadlay waxyaabihii kulanka intii uu socday laysku soo hadal qaaday iyo waxa uga soo baxay odayaasha kulamadii ay bulshada la qaateen, mas-uuliyiinta maamulka gobollada dhexe iyo qaybaha bulshada rayidka ah. Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur iyo siyaasi Xaashi Nuure Awdiini oo ugu horreyn ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay Muqdisho kula laaban doonaan sawirro ka duwan kii hore ay u wateen ama ay u haysteen markii ay Dhuusamareeb imaanayeen.
Waxaan rabnay kelmaddaas inaan annagu beeninno, xarigga ka jarno. Dadka ku sheekaynaya lama tegi karo, dadka joogaa dadkay cunaan, waa dad ma taqaannaa go'doona, ummadda kale go'doon ka yihiin, ayaguna ma rabaan in maarata loo soo galo. Hadalkaas baxay Waa been. Dhuusamareeb waa magaalo madaxdii gobolladan dhexe.
Waxaan adduunka u sheegaynaa markii haddaan hadda waan ogeyn annagu arrintan inay sidaas tahay, laakiin haddaanaan meesha imaan oo annaan dhihin annagaa tagnay meeshii, annagaa meeshii tagnay oo shacabkii soo aragnay oo gobolkii soo aragnay, haddii aanaan dhihinna lakama aqbalin. Annaguna wixii muxuu ahay nagala gudboon oo arrintaa ku saabsan oon adduunka gaarsii karno iyo dadkan ka sokeeyo Soomaalida laftigeeda beenta loo sheegay intaba waa ka gebagelaynaa. Konferensiyona samayn doonaa aniga ugaasku haddaan tagno, dadka waa la hadli doonaa.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Annaguna waxaan isku guubaabinaynaa inaan dadka walaalkaa wixii noo yimaado iyo wixii wafdiya iyo wixii noo yimaado inaan ku soo dhoweyno islaamnimo iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo wanaag ku soo dhoweyno, gogol wanaagsan inaan fidino, inaan qof walba soo dhoweyno, taasaa annagana noo waajib ah.
Inaad naga gaarsiisaan dadka yidhi nabadu kama jirto gobollada dhexe. Hadda wax lays yidhi laguma isfaree, wax la arkay ayaa la sheegaa. Waxaad sheegtaanna waad aragtaan, waxaad ku faantaanna waa aragtaan. Waana dadkiinnii, waana dalkiinnii. Nin walbow dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga u dhimo.
Ugu dambeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdilaahi Beentaay oo sheegay in maamulkoodu uu diyaar u yahay in si qiimo badan ay u soo dhoweeyaan cid kasta oo diyaar u ah inay imaato deegaanadooda.
Deegaankan waa deegaan amniya, way imaan karaan, danahooda iyo danaha dadka intaba way u imaan karaan. Deeqaha loogu talagalay gobolka Galgaduud ama caasimadda Dhuusamareeb, waxaan leenahay dad danaqaasale ayaa kasoo horjeeda, dadkii deganaay oo xaqa u lahaay oo joogana way u baahan yihiin. Qolo waliba waxaan ugu baaqaynaa oo arrimahaas ku shuqullo inay la soo gaaraan sida ugu habboonna ay u keenaan.
Maxamed Cabdiweli Taaxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Isla maamulka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco dhagax dhigay mashaariic kale oo horumarineed oo loogu talagalay adeegyada bulshada. Waxaa warbixinta arrintaasi ku saabsan kasoo diray halkaasi waryaheena magaalada Burco.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si wada jira u dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo laga hirgelinayo deegaanka Shashacadde ee gobolka Togdheere. Mashaariicahani ayaa isugu jira xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Shashacadde iyo dhisme laybareeriga akhriska iyo barashada kombiyuutarka iyo kuwo kale oo dayactir lagu samaynayo. Waxaana iska kaashaday mashaariicahani ururka Himilo oo ka mida ururka horumarinta Shashacadde ku sintan kaalin weyna kaga jira iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Odayada iyo waxgaradka deegaanka Shashacadde ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashaariicdan, iyagoo ururka Himilo iyo dowladda hooseba uga mahadnaqay waxqabadka ay ka hirgeliyeen Shashacadde.
Waxaanu doonaynaa hawshii nimankaa la yidhaahdo Himilo, Ilaahay khayr iyo baraka ha siiyo. Waa in dad caqiibe la weeye, rag iyo dumarba Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanu leenahay Himilo, ciidankiinu annaguna dee ilaa Himilo waa ku jirraa oo la mid baanu nahay. Anaa waxaanu doonaynaa anaa faydan waxba ay farini, sidiinna u faydnaada.
Dee waa dhulkiinniyo meeshu waa Shan Shacade oo dee Shan Shacaddaa nin waliba aad ka soo kacday oo iskuulkaad ka baxday waa kaa dhinaca yaga. Dee nin walowba waxa hawshaa aa waddaan waa ku hagaagsan tihiin. Ilaahay haydinla qabto, rag iyo dumarba wada hawshaa.
Idinna waxaa laydinka doonayaa maanta inaas hawshaa inaad sidiinni gacanta ugu soo dhigtaan oo waxaa hawshii sidii awsii kordhisaan. Ka halkan joogaana dee waaba diyaaro, isagu waa la taagan, lacag ma hayo, neefkii adhiyaabuu la taagan, isna waa u diyaar.
Gudoomiyaha degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraadi ayaa halkaasi kaga dhawaaqay mashaariico ay ka gacan geysan doonaan ka dowlad hoose ahaan.
Gaariga waxbarashada dowladda ka dooni maya, anaa jeebkeyga ka doonay, anaa keenay gaariga waxbarashada haddii Ilaahay ka dhigo. Qolkan yar oo ku loo farinaan kuui bahalku waa lagu celceliyey, kaa yarna dowlad hoose ahaan annagaa samayna, qolkaa biliiska kaa annagaa samayn. Waxaa nagu raagtay laydhkii saldhigga oo in badan odayaashii weydiiyeen oo iminkaan muddo la maqnaayo, isaga maanta waa sidaa, isaga maanta waa sidaa. Wax allaale wixii kale aan qaban karnaan horta.
Xogayaha gobolka Togdheer Cabdirasaaq Kayse iyo xildhibaan Gaboobe ayaa iyaguna ku ammaanay dadka Shashacadde sida ay isugu duuban yihiin ee wax u qabsanayaan.
Ama tuulooyinka la gareerka waad ku mahadsantihiin.
Ka horraynta aad ka horraysaan. Waxaanu leenahay kuwa kale, war ku dayda sida heer Shanshacadda yeeleen, si lamida yeelo oo is abaabulo oo sidaa wanaagsane ay wax u qabsadeen si lamida wax u qabsada.
Tayadu aanan madhnayn qaybta weyn, laakiin la Himilo uguna mahadnaqayo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee ku nool Minnesota ayaa soo dhoweeyey nabadoon Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed oo deegaanka la yidhaahdo Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ka fuliyey mashaariic horumarineed oo ay jaaliyaddu maalgelisay. Maxamed Muuse Nuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Jaaliyadda Soomaalida ee Galmudug ee degan dalka Maraykanka ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Saint Paul and Minneapolis nabadoon Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed oo maanta ka soo noqday degmada Afbarwaaqo, halkaasi oo uu ka soo qabtay arrimo muhiim u ah bulshada halkaasi degta. Soo dhoweynta nabadoonkani ayaa waxaa ka qayb qaatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Salaad Ducaale iyo wakiilka jaaliyadda Galmudug ee dalka Maraykanka Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye, xubno ka tirsan madaxda jaaliyadda, culamaa udiin, haween iyo waxgaradka jaaliyadda Galmudug. Haddaba mas-uuliyiintii ka hadashay soo dhoweynta nabadoon Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ku faraxsanahay in aan maanta wax ka soo dhoweeyo Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed oo odayaasha mashhuurka ah ka mid ah oo ka tegey magaalada Minneapolis oo waddankii Galmudug inuu wax ka soo qabto u aaday, gaar ahaan magaalada Afarwaaqo, degmada Afarwaaqo wax muuqda ka qabtay. Waxaan ugu mahad celinaynaa waxqabadka uu soo qabtay.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay inaan halkaana ku sugaynaa inaan soo dhoweyno Caaqil Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed oo ah oday jaaliyadda odayaasha dhaqanka ka mid ah ee shaqo aanu ugu dirnay Galmudug inuu ka soo qabto, shaqo fiican oo la taaban karana ka soo qabtay, iskuullo, station biliisyo, isbitaal intaba ka soo dhisay Galmudug.
Annagoo soo dhoweynaynaa Cabdirasaaq Cabdulle oo runtii ah nabadoon oday Soomaaliyeed oo xagga aaday Galmudug State, magaalo ka mida magaalada la yidhaha Afbarwaaqo, halkaasna uu ka waday waxyaabo badan oo runtii developmentiya.
Ninka la yidhaha Cabdirasaaq Cabdille oo hawl aad iyo aad iyo aad muhim u ah ka soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug, meesha la yidhaaho khaasan Afbarwaaqo, wax aan maaragtay la qaban karin oo aad iyo aad iyo aad muhim u ah ka soo qabtay.
Degmada Afarwaaqo ka soo qabtay howlo muhiima oo aad iyo aad u qurux badan oo dhismo maaragtay isha ka hirgeliyey.
Cabdirasaaq waxa weeye, aniga u hadlaya jaaliyadda Galmudug oo joogta Minnesota, waxaan ku soo dhowaynaynaa Cabdirasaaq gacmo furan, sharaf, wanaag iyo waxa uu soo qabtay inuu helo amaalkeeda.
Dhanka kale waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey nabadoon Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed oo ugu horeyn ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Warkuu badin mayo, aad baan u dalanahay. Ilaa hameen horaan ka soo kacay ee meesha la yidhaaho Hargeysa. Aad iyo aad baan u daalanahay. Wixii warbixina dib baan idinka siinayaa. Dhulkiina waxba idinkuma mataqaanaa seegana, idinkaaba iga waroonoo hadda hadallo ka dambeeyey raggu ii sheegay. Marka arradu waa iska waa u baahan tahay dad istiilo, u baahan tahay arradu. Waxaana rajaynayaa qof walba inuu guntiga dhiisha isaga dhigo.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Dadweynaha ku nool deegaanka Caynaba ayaa salaad allabari ah iyo duco roobdoon ah ku oogay fagaaraha ku yaala degmada Caynabo. Faadumo Ismaaciil Muuse ayaa warbixintan ka soo dirtay Caynaba.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa saaka u dareeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Caynaba, halkaasi ay ku oogayeen salaad roobdoona oo gebi ahaanba laga tukaday gobolka Saraar iyo deegaamada kale ee hoos yimaada. Waxaana salaada roobdoonta dadweynaha heer Caynaba kala qayb galay barasaabka gobolka Saraar iyo culimadiinta waaweyn ee gobolka Saraar, halkaasi ay dhammaantoodba ku oogayeen salaada roobdoonta. Salaada roobdoonta ka bacdi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar iyo Sheekh Maxamed Shire oo ka mida culimaaudiinta waaweyn ee gobolka Saraar, waxaana ay dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ducaa. Ilaahayna waxay ka baryeen inuu naxariis caama u shubo ummadiisa islaamka.
اللهم أغثنا غيثا ورحمة ولا تخنا بسنين. اللهم أغثنا غيثا ورحمة ولا تجعلنا من الآيس يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا ولا تخنا بسنين يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا ورحمة ولا تجعلنا من الهالكين يا رب، يا رب العالمين. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أرسل السماء عليكم مدرارا يا رب العالمين. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. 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 مرسل السماء. اللهم أغثنا غيثا ورحمة ولا تخنا بسنين. اللهم أغثنا غيثا ورحمة ولا تجعلنا من العائس يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على وحي بلدك الميت يا رب العالمين.
Allaahuma akhisnaa, allaahuma akhisnaa. Ilaahu madar khayr qabaanu ku weydiisanay oo khayr qaban. Ilaahowna baryada maanta, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow ubadkaa iyo idyarar eed arkayso eed abuurtay, Ilaahow soo astur. Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal. Maanta waxaan isugu nimid waxa weeyaan inaannu Ilaahay barino oonu madar Ilaahay weydiisanno oo Ilaahay aynu gacanta u taagno ayaynu isugu nimid. Ilaahay waa inaga aqbalaya, aamiin dhaha. Ilaahay wuu inaga aqbalaya, aamiin dhaha. Ilaahay wuu inaga aqbalaya, aamiin dhaha. Ilaahu madar khayr qabaanu ku weydiisanay. Ilaahu madar khayr qabaanu ku weydiisanay. Ilaahu madar khayr qabaanu ku weydiisanay. Ilaahu ummadaada u soo naxariiso. Ilaahu ummadaada u soo naxariiso.
Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad, xogagalbaahiyaha caalamiga Universal, magaalada Caynaba ee xarunta gobol.
Ciidamada dowladda Suuriya ayaa la sheegayaa inay si tartiib tartiib ah horumar uga gaarayaan dagaalka ka socda deegaanka la yidhaahdo Aleppo, xilli xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry uu sheegay in ay jirto arrin lagu eedeynayo Ruushka iyo Suuriya oo ku wajahan inay galeen dembi dagaal, taasi oo uu sheegay in baaritaan uu ku socdo. Kerry waxa uu ka sheegay magaalada Washington inuu socdo baaritaan ku saabsan xadgudubyo dagaal inuu dhacay, waxaana uu sheegay in ciddii lagu helo arrintaasi lala xisaabtami doono. Warkii oo khiyaaray aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan, waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.